Inay soo tahriibiso hub sharci darro ah, weliba ka soo tahriibiso xuduudo furan, waa mas-uuliyad darro weyn oo madaxweynaha iyo laanta fulinta gaar ku ah, qaanuunka dawliga iyo caqliga saliimkana aanan ogolaan karin. Waxaan ka hadlayaa hubka. Haddana waxaan rabaa qodobka labaad, cunaqabataynta hubka, macnaha inaan ka hadlo. Mudanayaal, inta aan la qaadin cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarnayd, madaxda Soomaalidu waxay ku doodayeen in argagixisada aan looga adkaan karin, inaan argagixisada laga adkaan karin, nabadgelyada aan la sugi karin, ciidamadeena aan la tayeyn karin ilamaa la helin ilaa haddii aan la helin ciidan iyo hub xooggan. Xaqiiqdii, markii cunaqabataynta hubka ay dunidu Soomaaliya kusoo rogtay laga qaaday ama la saaray baan ka wadaa, Soomaalida ayaa loogu danaynayay, because waxaa xilligaas socday xasuuq ba'an oo ka dhashay dowladdii, burburkii dowladdii dhexe. Fashilka muddo yar, muddo ka yar sanad, fashilka muddo yar kadib markii hubka cunaqabateynta laga qaaday, qulqulka hubka oo malaayiin doolar lagu qiimeeyey waxaa sabab u ah siyaasad xumada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal, waxaa la jideeyey wax walba oo sharci darro ah, in qaab beeleed ciidankii qaranka loo diiwaan geliyo, in qaab beeleed ciidankii loo hubeeyo, qaab beeleed loo dallacsiiyo. Dowladnimadii dalkana waxaa lagu celiyey awood beeleedyo iyo shirkado ganacsi oo suuq madow ahaan market driven ugu shaqaysta. Waxaa sidoo kale la jideeyey in xuquuqdii iyo daryeelkii ciidamada aan loo sinaanin. Dhammaan arrimahaasi oo dhan waxay ciidamada qaranka ku noqdeen niyad jab iyo in xataa dayac ay furmihii kaga soo baxaan ay timaado iyo inay niyad ahaan waayaan cid garab istaagta. Haddii aan u soo noqdo dhacdadii Cabuudwaaq, waxaa ka dhashay dembiyaal. Dembiga ugu horreeya haddaan xuso waa gudbid hub sharci darro ah. Dembiga labaad waxa waaye oo ka dhashay waa dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah oo la soo warinayo. Dembiga saddexaad oo ka dhashay waxa waaye amar sharci darro ah oo la isticmaalay, loona isticmaalay ciidamadii qaranka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda qaranka oo askar laga laayo. Waxa ayaan darro ah marka maanta oo ay Soomaaliya ka jirto dowlad sharci ah, cunaqabatayntii hubka saarnaydna laga qaaday, dowladduna ay sharciyad u haysato inay hubka soo gadan karto iyadoo leh eerabooro, dekedo, wasiir gaashaandhig, wasiir amni, taliyaal ciidan xoogga, inay soo tahriibiso hub sharci darro ah, weliba ka soo tahriibiso xuduudo furan oo ciidanka qaranka oo aanan ilaali u joogin. Waa mas-uuliyad darro weyn oo madaxweynaha iyo laanta fulinta gaar ku ah, qaanuunka dawliga iyo caqliga saliimkana aanan ogolaan karin. Qodobka kale aan rabo inaan xuso waxay tahay wasaaradaha qaranka, gaar ahaan kuwooda muhiimka ah sida gaashaandhigga, amniga, maaliyadda, arrimaha dibadda, oo ay ahayd in qaranka loogu adeego, waxaa laga qaaday awoodihii ay lahaayeen, waxaana laga dhex abuuray awoodo kale oo qarsoon sida hay-ado iyo wakiilo idman, shirkado qandaraasayaal ah oo shaqadii wasaaradahaas la wareegay, waxayna galeen heshiisyo amni oo qarsoodi ah oo golayaasha dowladda aan la keenin. Madaxda wasaaradaha waxay maamulaan qalfoof maran, maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba. Waxaana tusaale kugu filan dhacdadii ka dhacday Cabuudwaaq, markii wasiirkii amniga uu yidhi waxba kama ogi. Siday ku dhici kartaa in wasiirka amnigu yidhaahdo waxba kama ogeyn dhacdadaas dhacday? Mudanayaal, waa runtiis, waxba kama ogaan karo, qolfoof ayuu maamulaa. Hannaanka sare ee dalka ayaa wasaarad walba la curyaamiyey, wasaaraduhuna kama soo kaban karaan arrintaas. Ugu dambayntii, madaxweynaha iyo laanta fulinta ayaan uga fadhinaa inay keento dadkii ay sheegeen inay ka dambeeyeen iyo ciddii ku soo wargelisay hubkii sharci darrada in xuduudda laga soo tahriibinayo. Waa dembi caalami ah iyo mid dembi qaran ah oo aysan ku ekayn guddi la magacaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.